Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaan ciwaankeenna ku soo qaadan doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka qarada weyn. Horaan waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu gaari doono Jimcaha dalka Tanzania, in uu u safri doono. Toddobaad ka hor ayaanu sheegnay. Waxaan rajaynayaa maantay waa Axad, laakiin waxaa weeye madaxweynaha ma arkaysa inuu Yugandha maraayana carabka ayaan ku dhufannay. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jimcihii ma u safray dalka Tanzania? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen, idinka ayaa soo tuuraya. Haddaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzania muxuu ku qotomaa? Of course, waddamadan ma arkayse Bariga Africa, khilaafka u dhexeeya Kongo iyo Ruwanda iyo M23, ma arkayse macnihi waa laga hadlaa, waa la yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisi dhabta ah sidaasi ma ahan. Xasan waxaan idinla wadaagnay maalmo ka hor in lacagihii haray ee dalka yiil uu la sii baxsanayo, uu sii geysanayo dibadda, maadaama uu ka baqaayo in dagaal sokeeyo uu ka dhaco dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay Xasan waxaa la leeyahay kursiga soo wareeji, sidii lagugu dhiibayna wakhtigiisi ku soo wareeji. Hub uruursi fara badan ayaa jira, dadaallo fara badan oo waxaa jira dalka Soomaaliya lagu badbaadinayo. Dadaalladaasi waxaa qayb ka ah qolyaha mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradka haddaan soo qaato, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ah, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid oo marna ay isku dhowaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ra'iisul wasaare Saacid oo isaguna ma arkaysa mucaaradka dhinac kaga jira oo weliba madaxtinimo Soomaaliya u ordaaya oo beesha Habargidir ay aad u wadato. Inkastoo shir ay qabsan lahaayeen xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin fara badan magaalada Muqdisho ay horboodayaan raggaan had idiin sheegnay, hoteelada loo diiday inaysan ku shiri karin shirkay ku qabsan lahaayeen, haddana waxay u badan tahay in magaalada Kismaayo ma arkaysa isugu tegi doonaan oo meeshaasi gogol Soomaaliyeed looga dhawaaqi doono, ama Garowe ha la geeyo ama Baydhabo oo calaama su'aal weli saaran ha la geeye. Waxaa intaas sii dheer in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dheggan yihiin qolyaha mucaaradka maamul goboleedyada, sida Axmed Madoobe oo hadda hogaaminaya maamulka Jubbaland, sida Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Walow qolyaha Dhulbaante oo weli qaar uu haysto, haddana waxaa jirta in Cabdicasiis Lafta Gareen isagana 70% cajaladiisu ama digriigiisa hadda uu marayo macnihii ka degidda tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuudna horeyba ay isu dagaaleen oo khilaafkoodana bannaanka uu yimaaday. Sida aad aragteen in Cabdi Qaybdiid markuu dhawaaqay, ma arkayse loo soo diray Abaabul oo caytamaya oo ka laalaada Habargidir iyo Cabdi Qaybdiid oo weliba beelabeelaynaya, isagoo ku hadlaayay afka Xasan Sheekh Maxamuud oday Abaabul. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya lacagtii macnihii Jabuuti lagaga xanibay iyo lacagta Nigeria iyo meelahaasi 700 oo milyan lagaga xanibay marka laga yimaado, haddana lacagtii Switzerland looga qabsaday markaan ka soo gudubno, lacagihii haray oo ma arkayse dadka laga ururiyey oo baadda looga qaaday umulaha iyo agoomaha dabada madow ayuu Tanzania la soo aaday. Sidaan toddobaad idiin sheegnana, Tanzania waa uu ka soo degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheega dee bal muuqaalkan aan ku kala baxno, Tanzania ma yimaaday mise ma imaanin Jimcihii madaxweynaha Soomaaliya? Sabtidiina shir ma ka qayb galay oo lagu qabtay Caruusha Tanzania? Idinka ayaa ka jawaabi doona biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee ka dhacay Daarusalaam, Tanzaniya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labada urur ee Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika, waxaana looga hadlayey xalinta colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halka hadal ka jeediyey ayaa xusay Sida ay uga go'an tahay Afrika inay wixii iyada dhexdeeda ee khilaafaada hoos ay u dhammaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu hadaljeedintiisii waxaa kaloo xusay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xallinta khilaafaadka ka dhex abuurma Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa kaluu caddeeyey iskaashiga labada urur ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika ay u leedahay qaaradda Afrika iyo mandiqadda. Shirkan ayaa wuxuu ku soo beegmay iyadoo Soomaaliya ay ku fadhido kursi ka mida kuraasta Golaha Ammaanka. Iyadoo Soomaaliya ay ku jirto Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa haddana imaatinka Soomaaliya ee shirkan muhiimad gaara lagu sii saarayaa inay qayb ka noqoto xallinta iyo deminta colaadaha ka jira Afrika. Allaa weyn qofkii aaminaana.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalku.